Weeyaan siyaasiyiintu dadka oo dhan bay dee ku dhex jiraan, miyay ka maqan yihiin? Marba meeshii lagu la joogo dadka waa inaad ka daba tagtaa.
Hariyo kubadda saad ku tihiin kubadda?
Kubadda waan isku fiicnaan jirnay. Dee waan ka gaboobay iminkee, waan isku fiicnaan jiray oo waxaan ahaan jiray dugsiga sare Sheekh Bashiir, xitaa waxaan gaadhay inaan u ciyaaro heer gobolun baanan gaadhin. Dadkii ka naxay baan ka mid ahaa. Markaasaan anigu bartay Cabdirasaaq si fiican, taariikhdiisii dib u bartay. Iminkana inuu qurbi ka soo noqday waan la socdaa. Waxaan ku waraystay ninkaasi inuu yahay nin geesi.
Waxaa halka taagan gudoomiye Maxamuud Xaashi. Gudoomiye, soo dhow. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa ciyaartooy weyn oo Somaliland ku weyn. Bal soo dhoweyntan sidaad u aragtaa ciyaartooyada bafariin hadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan dhallinyaradan iyo haldoorkan saaxiibkood Cabdirasaaq soo dhoweynaya. Wuu qalmaa Cabdirasaaq in sidan iyo si ka weyn loo soo dhoweeyo. Nin dhallinyara, aqoon-yahana, shaqaysta, sharaf leh buu ahaa. Qadar Ilaahay baa ku dhacay. Waxaan aad baanu la socday ayaamihii uu dhaawacmay, goorfiida bay ahayd, weli waan xasuustaa. Dadkii ka naxay baan ka mid ahaa. Markaasaan anigu bartay Cabdirasaaq si fiican, taariikhdiisii dib u bartay. Iminkana inuu qurbi ka soo noqday waan la socdaa. Waxaan ku waraystay ninkaasi inuu yahay nin geesiya. Mar qura intuu xanuunsanaya ma damqan, caloolyow iyo jileecna kama muuqan. Waana raganimada astaamaha lagu garto. Ajar buu ku helayaa maanta mar hadduu maankiisii qabo iyo maskaxdiisii. Inta ugu muhiimsanay qofka waa intaa. Waxa weeye ragganna waa bogaadinaya, saaxiibtinimaduna waa sidaa. Aad baan u bogaadinaya. Dee wax madaxa maanta raggaanaa ku dhex jira.
Maanta dee ciyaartooyadii baa halkan ku sugan, laakiin siyaasiyiinta iyo ciyaartu halkay soo galaan?
Waxa weeyaan siyaasiyiintu dadka oo dhan bay dee ku dhex jiraan, miyay ka maqan yihiin? Marba meeshii lagu la joogo dadka waa inaad ka daba tagtaa.
Hariyo kubadda saad ku tihiin kubadda?
Kubadda waan isku fiicnaan jirnay. Dee waan ka gaboobay iminkee, waan isku fiicnaan jiray oo waxaan ahaan jiray dugsiga sare Sheekh Bashiir, xitaa waxaan gaadhay inaan u ciyaaro heer gobolun baanan gaadhin. Aad baad mahadsantahay.
Adigna soo dhow. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ciyaartooy Somaliland qaali ku ah. Yaad kasoo qayb qaadatay soo dhaweyntiisa?
Aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa. Dee ninka adeerna waanu ahay, Cabdirasaaq adeer waanu nahay. Ninkana
Haddaanu ka sheekaysanayno, classmate baan nahay first July. Iminkaa la waa ninkii berigii Huud oo inaga yar baan arkay.
Bilaa ciraa. Marka aad iyo aad baanu soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, maanta maskaxdiisii iyo caafimaadkiisii, mar hadduu maanta caafimaadkiisii qabo, alxamdulilah, wax weyn waanu sabray. Waxa weeyaan insha Allah waanu ducaynaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baananu soo dhaweynayaa.
Midda kale cibraa ku sugan taariikhdiisa.
Waa sidaa, waa dhab wey, waa dhab wey, aad iyo aad aad iyo aad. Marka waa nin hami sarana leh, insha Allah khayr baan rajaynaya insha Allah haddii la idhaahdo.
Waxaa madasha ku sugan dadweyne tiro badan, kuwaasi oo ah faamiliyadiisii, saaxiibadii, eheladiisii ayaa Cabdirasaaq soo dhoweynaya maanta muddo dheer oo uu ka maqnaa waddanka oo xaalad caafimaad ku maqnaa. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna goobta jooga. Kamaal baa halka taagan. Kamaal, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. MMTV aad baan idin salaamayaa. Cabdirasaaq Shabeel wuxuu ahaa aniga Kamaal ahaan dee role model buu ahaa, ragga ku dee jiray. Markii dambena isku soo gaadhnay ciyaartooydii soo maray dalka, gaar ahaan caasimadda, kuwii ugu fiicnaa. Dhinaca kale ahaa samafale, dadka waxa weeyaan jilicsan taageero ayuu ahaa. Muddooyinkii u dambeeyey, sanadadii u dambeeyey, dalka dibaddiisu caafimaad ku maqnaa. Dee waad dareemaysaa culayskiisa iyo awoodda uu leeyahay. Bulshada intaa leega soo dhoweeyey. Dee waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhowow, inuu weliba wax ka noqdo rajeynaa insha Allah. Ilahay idinkii xaflada inta ka waaweyna waanu qabaanaa insha Allah, oo uu qalmaa. Aad baan u soo dhaweynaa Cabdisaaq.
Aad baad umahadsantahay. Waa waxaan u baahannahay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.